La lisayo, lo-diyo la lisayo, arigiyo la lisayo, yacni waxyaabo badan ayaa maxay tahay ayaa sugayaa dhalinyarada fanaaniinta ah oo dhaqankeeni ah oo dhiirigelin ah oo kufaanitaan ah inaan dhaqankeena ku faano, waayo qof kastaaba dhaqankiisu ku faanaa, wadan kasta dhaqankiisu ku faanaa markaas.
Wehelkii naftayday kolkaad nolol habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idinlaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqortooyna wada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aadna soo booqatay inaad subscribe saartid, kambaleelkana furatid, saad u noqotay saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa asxaabta qaaliga ee markasta waqtigay gelinaysa ee commentiga quruxda badan iisoo qoraysa. Waxaan leeyahay taariikhda idi xusto, Ilaahay markasta idi xusuusnaado. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba caawa waxaa inoo wadaa waa fanaankeena Nasiim Cali oo soo saaray hees iyaduna dhaqanka ka hadlaysa. Sayn hore u ognahayba, aan horena aan usoo wada sheegnay, channelka aad uga daawateen, baryahan iyo baryahan waxaa soo badanaysa faankii lagu faanayo dhaqankeena, yacni heesii dhaqankahaa ee lasoo cusboonaysiinayey, dhaqankeenii oo dadkii ka tegay yacni ay dib ugu soo noqdeen, oo run ahaantii xarago iyo inoo noqday yacni wax lagu faano. Markii horena uu inoo ahaa, laakiin markii hore in laga yara tegay baad moodaa dhaqanka oo yacni waxyaabo kale lagu faani jiray. Iminkana laakiin dhaqankeenii, lo-odii, geelii, arigii, wixii baa lagu faanayaa. Bal fanaankan isaguna heestiisaas maanta soo dhacday, Nasiim Cali, isaguna wuxuu ka qayb galay fanaaniinta wiigan yacni dhaqanka dib usoo cusboonaysiinaysay amba qaybaha dhaqanka waxaan ku leeyahay ku jirtay. Bal fanaankaas ayaan yara wada eegaynaa, daawasho wacan.
Godgal godgorgal gorgad.
Saad muuqaalka ku wada arkaysiinba, xabad awroo raran ayuu wadaa. Waxaan ku leeyahay dadka reer miyiga beriga hore waxay ku guuri jireen awrka ayaa la rari jiray. Awrkii raran buu wadaa, meel buu wadaa, kusii guuraya malaha.
Galyo godingal tingodgal godgorgal gorgadgalyo godingal wagadaanahay inta aan gabaryay ku gooni aha ama aan gacaloy garabkaaga ahaa, inta aan gabaryay ku gooni ahaa ama aan gacaloy garabkaaga ahaa.
Nasiim Cali awrkii waa wataa, dhaqankiina diingodgolkii iyo wixiina waa uu ka hadlayaa, balse laakiin mid buu yacni mid buu ilooway. Wuxuu ilooway inuu dharkii soo xidho, dharkii soo ilooway. Yacni waxa la sitaa budkiina waa la sitaa, halkan baa lagu sitaa, awrkiina waa la hogaaminayaa, laakiin dharkii waa ka maqan. Dharkana maalinta dambe uu soo xidhanaya malaha.
Gayankii Allaha way isguursanayaan, guri bay dhisayaan, ani maxaan galay? Dingodgal godgorgal gorgadgalyo godingal tingodgal godgorgal gorgadgalyo godingal wagadaanahay. Tingodgal godgorgal gorgadgalyo godingal tingodgal godgorgal gorgadgalyo godingal wagadaanahay ninka geela jira hedhewuu gobya gacalooy aniguna waan gaboobay dartaa.
Sidoo kale diingodgol gorgoregel anuma karee, balse Axmed Sakine horuu heestaa waxaa soo qaatay oo ugu soo luuqay isaguna. Iminkana waa ha socoto diingodgolka. Iminkana Nasiim Cali baanu haynaa, qaar badan oo badanna waanu sugayna iyaguna inayaa ay diingodgolka hadee noo soo qaadaan iyaguna.
Ninka geela jira hedhewuu gobya gacalooy aniguna waan gaboobay dartaa.
Aanan gu'in engunaanad seegin wadigaa.
Gacalay, aniguna waan gaboobay dartaa. Nin geel wada buu yiri uu gabayaa dartaa malaa.
Xise mad gargaartid walaal tingodgal godgorgal gorgadgal yo godingal tingodgal godgorgal gorgadgal yo godingal wagadaanahay.
Midda kale, awrkii wuxuu kula meersanayaa un badii iyo halkaas iyo halkaas iyo muxuu lagula bixi waayay meelaha miyiga iyo dee meelahaas. Badii buu kula ag meersanay tol halkana masaxarii buu ka dhigay inuu la marayo malaa ciidii badda ayuu saxarii ka dhigaya malaa inuu la marayo. Si kasta hataba horta heesta muuqaalkeeda aad buu fiican yahay. Ereyadana diingodgol unbaa nagu soo noqonaysa, bal in yaraan ku socon. Kolisaan wada arkaynaba heesta horena u sheegay diingod gorgorgorigal waxyaa intaas bay kusoo noqonaysaa. Runaantii anigu dhaba karo halka baa ka baran doonaa intaas dheh. Sidoo kale wallaahi Nasiim Cali waan ugu hambalyanaa heesta qiimaha iyo qaayaha la uu soo saaray. Waxaan ku leenahay keep going, hore usii soco. Dhalinyaradana runaantii dhiirigelin bay noqonaysaa inay dhaqanka yacni la dameeradiyo la dhaaminayo iyo wixii laga faani jiray dee, yacni wixii laga faani jiray in dib loo soo celiyo, dhaqankuna ha socoto, hawsha ay noqoto oo waxaan ku leeyahay mid kastaaba kasii dambeeya uu soo saaro hees dhaqana oo waxaan ku leeyahay yacni aada u macaan, geeliyo la lisayo, lo-diyo la lisayo, arigiyo la lisayo, awrkii la rarayana waa tan la soo saaray. Yacni waxyaabo badan ayaa maxay tahay ayaa sugayaa dhalinyarada fanaaniinta ah oo dhaqankeeni ah oo dhiirigelin ah oo kufaanitaan ah inaan dhaqankeena ku faano, waayo qof kastaaba dhaqankiisu ku faanaa, wadan kasta dhaqankiisu ku faanaa. Markaas mar kaste waxaa iga dhiirigelinaya inaad dhaqankiina ku faantiin, aydan mar keliya aydan dhaqankiina aydan ka tegin, yacni dhaqan kaloo shisheeya amba dad kaloo gaalaha ay iska leeyihiin aydan yacni soo qaadan. Mar kastana fanaaniinta horta yacni bulshada matashaa, fanaaniintana waa lagu daydaa. Imika tusaale ahaan oo kale dumarka soo heesa, gabadhaas hadday maanta koofeer makeup kasoo marsato, hablahoo dhan way ku yaacaan koofeerka inantaa fanaanada ay makeup kasoo marsatay ayay hablahoo dhan jecel inay makeup kasoo marsadaan. Yacni dharkay xidhato, imika Farxiyo Kabayare waxaa loo bixiyay Farxiyo Kabayare, dharba Farxiyo Kabayare la yidhaha, Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska la yidhaahdaa. Yacni fanaaniin badan baa jirta xitaa dharkooga maxaa tahay imika duruuc baa jirta Qamar Sugaan la yidhahda xitaa. Markaas fanaaniintu waa hormuudka bulshada, yacni bulshaduna way ku dayataa markasta, waa hogaamiyaha bulshada, markastana waa lagu daydaa. Marka idinku haddaad dhaqanka mar kasta aad yacni ku faantiin oo yacni markasta bulshada wax wanaagsan aad yacni u horseediin, yacni dad badan way ku dayanayaan, walahi dhalinyaro badan way ku dayanayaan. Markay fanaaniinta shaadhidii surwaal soo xidhaan, hablihii yacni inamadii ay si xun u dhaqmaan, hablihii si xun u dhaqmaan, dadkeedi daawanayaan yacni si xun bay u dhaqmayaan iyaguna, waayo waa faniskiina, waa yacni waa dad badan oo taageerayaashiina ah. Dadka qaar baa jira isku eekeysiiye xitaa fanaanka ama fanaanada isku eekeysiiya. Qofkii isku ka eekeysiin jiray maanta markaad dhaqan wanaagsan samaysid, isna inuu dhaqan wanaagsan sameeyo oo isku ka eekeysiiyo ayay noqonaysaa. Laakiin maanta wax xun haddaad samaysid, isna de wixii xumaa unbuu sameynaya oo isku ka eekeysiinaya. Mar kastana ku dadaalsaad yacni bulshada aad u matashid oo bulshada aad wax wanaagsan ugu horseedid, adigu aanad wax xun aanad ugu horseedin. Mar kastana dhaqankaaga ku adkaatid, mar kastana diintaada ku adkaatid iyo asturnaantaada. Intaas waa iga talo. Heestuna aad bay u macaan tahay, waxaana ku jeclaaday intaa yar awrka la wado ma dhegeystana di kale. Aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga, idinkuna markasta waa idin jecelahay, sharaf iyo wanaag iyo cis baan idin haya. Waxaan idin leeyahay karaama korkiina haato mar kaste. Aad iyo aadna waad mahadsantiin sida qiimaha iyo qaayaha aad ii garab taagantiin, aad waqtiga quruxda badan ii siinaysiin. Anna mar kasta waan idin ogahay, waana idin xasuusanahay, abaalkana waan idin hayaa, yacni ma gudi kara abaalkiina. Xilli kasta idin tahay wacan oo wanaagsan. Kale aniga habeen baad ii tahay saad ha xagga ka aragtiinba. Markaas intii habeenkay la qabta habeen wanaagsan, intii maalintay la qabta maalin wanaagsan. Kolley xilli kasta idii tahay idinka amba muuqaalkaas idin soo gaadho wacan oo wanaagsan. Anigu iminka habeen baan duubayaa, hadduu maalin idin soo gaadhana wacan oo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay mac salaama, mac salaama, mac salaama, mac salaama. Leeyahay mac salaama, leeyahay mac salaama, mac salaama, mac salaama, leeyahay mac salaama, mac salaama.